Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Yaxye. Insha Allah maanta waxaan samaysan doonaa laba sharaab, Ilahay idankiisa. Markaa sharaabka koowaad insha Allah waxaan inooga sameynayaa, waxaan ka sameynaynaa mango, cambalaf amba mango, qofka siduu yaqaano, iyo strawberry insha Allah. Sharaab aada macaan, smoothie buu noqon doonaa. Maaragta haddii ay macaan yar u baahano, ma jecli sonkor inaan ku daro, laakiin insha Allah waxaan ku dari doonaa mulqacad malab ah. Marka kaas waa kaas, waxa weeyaan, mar labaad baan ku celinaya, waxa weeyaan mango iyo strawberry, labadaas baan ka samayn doonaa insha Allah. Mulqacad yar oo malaba baan ku dari doonaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Sharaabka labaadna waxaan ka samayn doonaa avocado iyo waxa weeyaan waa muuskana. Marka avocadadu fat bay leedahay, waxoogaa fat ah, laakiin jirka in badan baa u baahan. Waxaa weeyaan hooyada umusha, hooyada maaragtay xaamilada, dadka kale, qofkii maaragtay u baahan waxoogaa yar jirkiisa nafaqa iyo subagan yar u baahan insha Allah. Kana waa muuskii, wuxuu isaguna fitamiino badan oo maaragtay dabiiciya baa ku jira. Allahuma salli calaa Maxmed. Intaasaan insha Allah ka samayn doonaa. Isaga laftarkiisa haddana wax yar oo macaana u baahana, isaga laftarkiisa anuu malab baan mar walba isticmaala, malab baan ku dari doonaa. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Waan inoo soo diyaarinay, waan soo maydhayaa. Kadib markaan soo wada diyaarinay, soo maydhnay insha Allah, ayaan isku soo laabanaynaa. Bismillah, waan soo noqonay. Waxaa waan soo diyaarinay alaabteena, waan inoo soo diyaarinay, si fiican baa loo diyaarin oo maydhnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Tani waa strawberry iyo mangihii, sidaan hore idinku sheegay, labadaa sharaab insha Allah waan isku samayn doonaa. Halkana waxa weeyaan afakaadadii, waatan aan soo googoynay. Kana waa muuskii insha Allah, labadaana waan isku samayn doonaa insha Allah. Sharaab aada u macaan ayuu kasoo bixi doonaa. Kaasi waa koobka biyaha waxaan ku samayn doonaa insha Allah sharaabka. Koobka biyahana sidoo kale sharaabkan waxaa meesha ku jira oon isaguna ka maqnayn malabkii, malqacad malaban insha Allah mid walba ku dari doonaa si uu inoogu macaanaado. Dee mashiinka iyo qaracdiisana idiin diiday insha Allah, waan soo shiidaynaa, waan wada soo diyaarinaynaa insha Allah, markaasaan isla arki doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaa sharaabkeenii. Mashiinkan waxoogaa guuxiisa idiin diidnay, sidaasuu kusoo baxay sharaabkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan waa afakaadadii iyo muuskii. Tani waxa weeyaan strawberry iyo mango, maasha Allah, waa juice aada cajiiba. Kan afakaadada anu aad baan u jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa afakaado iyo muus keliya, hata mulqacadii malabka ahayd, because hooyadu markay maaragtay ilmo naaska siinayso kale aad bay ugu fiican tahay afakaadadaasi. Waxoogaa jirkaagu nafaqa yar ugu baahan yahay, ilmuhu naaska caano fiican buu ka helayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Tanna waxa weeyaan dee juice baashaalkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka maqlay meesha barafkii. Barafkii halkan inoo yaalla, barafkaasna waa baraf special insha Allahu, liin dhanaan iyo baraf baa laga sameeyey. Marka insha Allah kana maalin kale aan idinka faa'iideynayna, laakiin hadda waxaan ku ridanaynaa insha Allah sharaabkeenii. Waa idinkaa, hala tijaabiyo sharaabka insha Allahu tacaala. Muqacad yarda malabka ahayd, because sonkorta badani ma fiicnaa, macaanka badani wax wanaagsan maaha. Mar dana dee dhul qaboobaa joogna insha Allah. Dee markaa saxaabay waa kaas, nafta hala nafaqeeyo insha Allah, hala nafaqeeyo biyaha badan iyo sharaabada iyo waxaas. Walaa cuntada aad bay uga maaragtay uga nafaqa badan yihiin, uga fiican yihiin. Aad baan ugu jeclahay in biyo badan la cabo, in maaragtay sharaabadan oo kale insha Allahu, sharaabo kale insha Allah caloosha iyo meel walba u fiican hadduu Ilaahay yidhahdo waan soo gelin doonaa. Marka dee si fiican insha Allah haloo faa'iidaysto Ilahay idankiisa. Waxaa kaloo isagana maraq aada u fiican baa isaguna soo socdo insha Allah, Ilahay idankiisa, oo caloosha u fiican, because hooyooyin badan oo xaamilooyin ah, hooyooyin badan oo maaragtay ilmo korsanayo, calool istaag badan iyo hawlo badan ka cabanaya. Dee channelkana waan idinku soo dhaweynaynaa Umu Yaxye. Dad ka hesheen insha Allahu waxaan maaragtay idiin sameynay quruxda badnaa. Dee share iyo like iyo mid walba insha Allah, subscribe, hala soo dhaweeyo channelka, wax badan baa insha Allah ka faa'iidi doontaan. Waa lagu cusub yahay channelka, laakiin waxyaabo badan insha Allah oo idin farxad geliya oo faa'iido badana ka heshaan insha Allah, gaar ahaan haweenka ayaanu soo gelin soo insha Allah soo gelin doonaa. Markaas dee waa kaasi, kusoo dhawaada Umu Yaxye channel, la soo dhaweey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allah imkana waan tijaabinaynaa, kanaan tijaabinaya, kana insha Allah kameramaankayga baa tijaabin doona insha Allah. Ana sharaabkaas aad u jeclahay, muuska ibedel saaxiib. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa smoothie aada u macaan, aad iyo aad u macaan badan. Afakaadada dad baa idhahda fat badan bay leedahay, wax badan, laakiin waxyaaba badan baa jirka ka maqan, fitamino badan baa jirka ka maqan. Marka waa cunto aad u fiican. Kuliba dad baa saladka ku darsada, qofba sibuu baasha u isticmaalaa. Anigu laakiin caadi ahaan sharaabka inaan shiitaan mar walba jeclaa, maasha Allah. Kana waa kan, tijaabi.
Bismillah.
Maasha Allah.
Khatar.
Macaan.
Wiilkayga yara kameramaankayga baa tijaabiyey, kaanayda ka tijaabiyey. Aad iyo aad buu macaan yahay. Dee soo dhawaadaan idin leenahay oo kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.